Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Xamaas aysan Qasa sii xukumi karin, sidoo kalena Israel aysan qabsan karin Gaza. Blinken ayaa hadalkan ka sheegay gabagabada shir wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 oo ka dhacay Tokyo. Blinken wuxuu sheegay inay suuragal tahay muddo in markaasi maamul kala guur ah markaasi laga yagleelo Gaza marka ay dhammaato colaadda. Wadamada G7 ayaa bayaan ay si wadajira u soo saareen gabagabadii kulankaasi ku sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo in loo hoggaansamo sharciga caalamiga ah ee bani'aadanimada. Waxa uu ahaa bayaankii labaad ee wadajir ah ee kasoo baxa wadamada G7 ama G7 tan iyo markii dabley ka tirsan Xamaas ay geysteen weerar ka dhana Israel 7dii Oktoobar. Weerarkan oo ay ku qaadeen koonfurta Israel ayaa waxa ay ku dileen 1400 oo qof, waxayna qafaasheen ilaa iyo 240 qof. Tan iyo markaasi Israel waxa ay si aan kala joogsi lahayn u duqeynaysa Gaza oo ay maamusho Xamaas, waxayna ku dishay in ka badan 10,000 oo qof. 40 ka mida dadkaasi la dilay ayaa caruura, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Wasiirada arrimaha dibadda ee kooxdan toddobada ah ee hormuudka ka ah wadamada warshadaha ku horumaray ayaa soo saaray bayaankaasi ay ku taageereen xaqa Israel ah ee inay isdifaacdo, waxayna ku baaqeen joojin bani-aadanimo oo dagaalka ah si loogu ogolaado gargaarka bani-aadanimada in la gaarsiiyo rayidka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza.